Kulanti wanaagsan khiyaarteena, ku soo dhowaada xiisadda Bariga Dhexe iyo wararkii ugu waaweynaa. Xarunta Khaatamul Ambiya oo soo saartay war culus oo ku saabsan suurtagalnimada weerar kale oo ka dhaca mandiqada Bariga Dhexe oo Iiraan lagu soo qaado, iyagoo xusuusiyey jawaabtii Iiraan ay ka bixisay weeraradii hore u dhacay. Sidoo kale Bakistan iyo xogihii ugu dambeeyey dowladda waddankaasi Iiraan oo weli ku adkaysanaysa inaysan diyaar u ahayn wadahadal ay la gasho dowladda waddankaasi Maraykanka ilaa iyo hal shardi la fuliyo. Maxaa ka cusub xaaladihii ugu dambeeyey dalka Bakistan? Sidee buu ugu diyaargaroobay martigelinta wadahadallada la filayo inay dhacaan, waa haddii ay tagaan Iiraaniyiintu? Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan kusoo koobi doonaa. Maxaad kala socotaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Lubnaan oo faahfaahino dheeraada laga helayo, iyo weliba si kasta oo dowladda waddankaasi Iiraan loo weeraro, Trump kama guuleysan doono? Waxaan ku hayaa warbixin iyo weliba daraasad lagu sameeyey si kasta oo dowladda Maraykanka weerar ugu qaado, duqeyn ama xitaa ciidan lugta ah oo dalkaasi Iiraan lagu galo. Soo dhowaada daawadayaal, waa 21-ka bisha afraad sanadka 2026, waa maalinimo Salaasaa, waa xubinteenna labaad ee barnaamijyadeena maalinlaha. Soo dhowaada daawadayaal, aanu ku bilownay dalkaasi Bakistan. Waxaa la filayaa in wadahadallo toosa ay ku dhex maraan Israel iyo weliba Maraykanka oo isku dhinaca, laakiin Maraykanka uu isagu yahay kan fariisan doona miiska wadahadalka iyo weliba dowladda waddankaasi Iiraan. Maraykanka waxa uu soo diray wafdigiisa, sida la tilmaamayo warbaahinta dalkaasi Maraykanka ayaa xusaysa in wufuudda matalaysa dowladda Maraykanka uu isagu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka JD Vance uu isagu gaari doono saacadaha soo aadan magaalada Islamabad ee dalkaasi Bakistan. Sidoo kale dowladda waddankaasi Bakistan iyaduna waa ka jawaabtay, sida sawirada aad ka arkaysaan. Waa ciidamada balayska iyo kuwa ammaanka dalkaasi Bakistan oo heerkii ugu sarreeya diyaargarow iyagu sameynaya. Waxaad arkaysaa wadooyinka oo gebi ahaanba la xiray, ciidamo fara badan oo lasoo dhoobay, islamarkaana waxaa gebi ahaanba fasaxa iskuuladii iyo goobaha kale ee hadaha dowladda iyo weliba meelaha kale ee muhiimka ah ee u dhow dhow goobaha shirarka iyagu ay ka dhacayaan ee ku yaala magaalada caasimadda ee Islamabad. Dowladda waddankaasi Iiraan maxaa ka soo baxay? Miyay ogolaatay wadahadallada la filayo in la dhex dhigo oo markaa natiijo rasmiya laga soo saaro oo dariirta Bariga Dhexe lagu soo afmeero? Goor dhoweyd waxaa jiray telefishinka Aljaziira isagu inuu baahiyey in dowladda Iiraan wufuud rasmi oo ka socotay iyagu ay gaareen magaalada Islamabad ee dalkaasi Bakistan, laakiin waxaan dhammayn 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo waqti u dhexeeyey, war ka soo baxay telefishinka dalkaasi Iiraan oo weliba xiganaya sarkaal iyo ilowareedyo dowladda ka tirsan, waxaa lagu yidhi Tahraan ama Tehraan waxay si rasmiya u sheegtay hore inaysan ogolaanayn wadahadal iyadoo la handadayo, taas oo ah midii lagu ballamay in gebi ahaanba ay ka marnaato marxaladda xigta. Dowladaha Maraykanka iyo Iiraan qorshahoodu iyo ballantoodu waxay ahayd in gebi ahaanba dowladda Tehraan aan loo hanjabin inta xabajoojintu jirto markaa, laakiin Trump wax walba isagu meel buu iska soo dhigay, islamarkaana wuxuu bilaabay hanjabaad iyo weliba weeraro warbaahinta Maraykanku ay ku tilmaamayso in macno badan aysan lahayn. Haddaba bayaanka ka soo baxay dowladda waddankaasi Iiraan ayaa waxaa baahiyey wakaaladda wararka IRNA ee dalkaasi Iiraan, waxaana la xigtay guddoomiye ku-xigeenka golaha shuurada ee baarlamaanka dalkaasi Iiraan. Waxau yidhi: ma nihin annagu dowladaha samaynaya ama bixinaya tanaasulka, annaga ayaa maamulayna marinbiyoodka Hormus, halkanna waa boynti dowladda dalkeenna ay ku xoog badnaanayso, dalkeenuna uu yahay meesha uu ka xoogan yahay. Yacni ma jiro wax tanaasuloo laga sameynayo arrinta marinbiyoodka Hormus, sida warbaahinta ay ku waramayso. Markii telefishinka Aljaziira uu baahiyey warkaasi in wufuud ka tirsan dowladda waddankaasi Iiraan iyagu ay gaareen dalkaasi Bakistan, waxaa durba ka hadlay telefishinka markaa Iiraan, waxaanuu yidhi: ma jiro wax wafdi ah, sida shaashadaba aad ka arkaysaan uu leeyahay, ma jiro wafdi ka socday dalka Iiraan ee gaaray waddanka Bakistan ilaa iyo hadda. Waxma isbedeli doona lama garanayo, laakiin Tehraan waxay leedahay: annagu hore baan u sheegnay handabaad iyo in loo hanjabo dalka Iiraan iyo in la go'doomiyo waxaasi ma yeelayno. Haddii la rabo annagu inaan tagno Bakistan iyo Islamabad oo aanu wada hadalno.
Handadaada iyo digdigtan Trump uu isagu wado waa inuu ka tanasulaa. Midda labaadna waa in la furaa marinbiyoodka Hormus, gaar ahaan dhinaca Maraykanka uu isagu ka go'doominayo, oo ah dekadaha dalka Iiraan xanibaada saaran ee kuwa ka baxaya maraakiibta iyo kuwa soo galaya in loo ogolaado oo laga qaado halkaas ciidamada la dhigay ee Maraykanka. Sidoo kale markab ayaana jira saacadihii ugu dambeeyey uu afduubtay ama qabsaday Maraykanka. Markaa haddaba dowladda dalkaasi Iiraan warkeedu waa cad yahay. Telefishinka dalkaasina waxa uu sidoo kale leeyahay, haddii sidan ay wax kusii socdaan, waa waxa ugu muhiimsan oo la rabo dowladda Maraykanka inay la timaado inay bedesho suluugeeda ama habdhaqankeeda iyo weliba mawaaqiifta ay soo saarayso. Markaa Dahraan hore bay u sheegtay in qaabkan diyaar aysan marna u ahayn, waana xadgudub ku aadan ballamihii hore loogu ballamay. Markaa marba haddii sidaasi ay tiri, maxaa isbedeli doona? Ilaa hadda lama tilmaamay wax badan oo markaasi la filan karayo. Haddaba professor waxaa jira Pape la yidhaahdo oo aan kuu soo wado, islamarkaana xog xasaasiya isagu soo bandhigay, laakiin xubintan wuxuu ka tirsan yahay baarlamanka dalkaasi Iiraan. Wuxuu leeyahay, sida muuqata rajo badan lagama qabo in dowladda dalkaasi Iiraan wadahadalku natiijo badan markaas ay ka soo hoyso. Yacni dowladda Maraykanka wax walba iyagu ay sheegayeen, waxaa leeyahay ma aha kuwa xaqiiqda ku salaysan. Sidaas ayay aaminsan Iiraaniyiintu, waxaana ay tilmaamayaan in wax badan iyagu horey u ballanqaadeen iyagu ay ka baxeen. Taasina waxay keeni kartaa khatarta iyadu in ay sii kordhiso, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Shacabka reer Iiraan maxay ku fakarayaan? 87% afti guud oo laga qaaday dadka reer Iiraan waxay leedahay, waxaanu doonaynaa dagaalka inuu sii socdo, beddelkeeda intaan qaadan lahayn heshiis quurimaad weyta ama macnaha heshiis micno badan aan lahayn oo gaboodfallo iyo weliba xadgudubyo loogu geysanayo dadka reer Iiraan iyo dhulkiisa. Telefishinka Aljaziira ayaa sidaasi baahinaya, isagoo xiganaya sarkaal ku takhasusay islamarkaana aad iyo aad khabiir ugu ah umuuraha dalkaasi Iiraan iyo weliba Bariga Dhexe. Waxaa leeyahay Mukhtaar Xadaad ayaa la yidhaahdaa. Hadalka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, wuxuu yidhi, waxay ka dhignayd dhoolatus iyo awooddiisa inuu muujiyo. Tanina waxay xumaynaysaa oo ay suurad xumaynaysaa oo bahdil ku tahay markaa shacabweynaha dalka reer Iiraan. U noqoshada wadahadalkana hoos bay u dhigaysaa baa leeyahay. Marka hoggaanka xitaa shacabka ay ku xiran yihiin. Marka shacabku waxay leeyihin, intii annagu aan dhib markaasi ku geli lahayn heshiis aan qaadanay oo weliba si quur uu ku jiro, micno badan aan dalkan xitaa qadarin iyo weliba wanaag kale loo sameynayn, waxaan diyaar u nahay inaan ku baabaano oo diyaar uma nihin annagu inaan ogolaano heshiiska noocaasi ah. 87%na dadka reer Iiraan waxay leeyihin dagaalkaa socdo oo dadkiiaba dagaalka u diyaara baa leeyihin. Way adag tahay marka mar haddii sidaas ay tahay inay iyagu ka laabtaan. Wax walbana waxay leeyihiin Iiraaniyiintu waxay u diyaargaroobayaan in dagaal lagu soo qaado dalkooda iska difaacaan. Waxay tilmaameen gantaaladoodu inay diyaar u yihiin, diyaaradahooda droniska ee aan markaa duuliyaha lahayn iyagu ay buuxaan keydadkoodu. Sidoo kale waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay bartilmaameedsadaan goobo hor leh oo ka xoogan marka la eego goobihii hore, weliba si ka duwan sidii hore marka la eego. Goor dhoweyd waxaa jiray hadal uu jeediyey Cali Cabdililaahi, waa hogaamiyaha kooxda Khaatamul Ambiya. Wuxuu yidhi, weeraradeennu waxay gaareen Maraykanka iyo weliba Israa'iil heer ay gaarsiiyeen xaalad tabardari, iyagu waxba aysan awoodin oo cajzi ah. Marka iyagoona dhiigbaxa oo macnaha khasaaraha gaarayay uu ku noqday ama uu ku qasbay inay iyagu dalbadaan xabad joojinta. Annagu xabad joojin ma dalbanin buu yidhi. Dhib kastoo la gaarsiiyey, khatar kastoo ay la kulmeen, waxay ku leeyihin annagu diyaar uma nihin xabad joojin inaan dalbanno. Waxaan diyaar u nahay inaan ka hortagno Maraykanka iyo weliba xulafadiisu, sida iyagu ay tilmaamayaan. Haddaba maxaa dhici doona waqtiyada soo aadan? Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan dowladda dalkaasi Iiraan inay diyaar u tahay dagaal waqti dheer. Waxaa jira professor caana oo Maraykanka aada looga garanayo, waxaa la yidhahdaa Professor Robert Pape. Ninkan waxa uu ka hadlay natiijo kasta oo soo baxdaa inay noqon doonto mid dhibi doonto dowladda Maraykanka. Kow, wuxuu ka hadlay wadahadallada.
Isagoo sheegay shaki weyn inuu ku gadaaman yahay. Wuxuu yidhi Trump wuxuu muujinayaa rajo inuu ka qabo wadahadallada natiijo iyo weliba wax wanaagsan inay ka soo baxaan, laakiin wuxuu yidhi waxaa jirta sabab natiijo wanaagsan aysan uga soo bixi karin. Iiraan shaki weyn ayay ka qabtaa niyadda Trump iyo inay wadahadalladan daacadday ka yihiin in kale. Khabiirku wuxuu sheegay khatar weyn in wadahadalladu ay ku gadaaman yihiin. Weliba wuxuu yidhi dagaalka ayaa bilaabmi kara, cabsi weyn ayaa laga qabaa maalmo gudahood ilaa iyo saacado gudahood in dagaaladu ay dib u bilaaban karaan. Wuxuu yidhi weerarada markan Iiraan kuma ekaan doonaan, waxay gaari doonaan Qatar, waxay gaari doonaan kuwa Khaliijka iyo weliba in badan oo ka mid a wadamadaasi. Wuxuu yidhi ma jiraan wax calaamadoo muujinaya dagaaladu inay istaagi karaan. Iiraaniyiintuna waxay diyaar u yihiin iyagu inay duqeeyaan meelo hore aysan u duqeynin markaa, taasoo ku tusinaysa khabiirkan oo ka mid a kuwa lagu qadarinta badan yahay gudaha dalkaasi Maraykanka, weliba aad iyo aad u daraasiya dagaalo badan oo Maraykanku u galay. Wuxuu leeyahay halis weyn ayaa hadda soo socota, mana jirto calaamad muujinaysa hoosu dhaca xiisadda, ilaa iyo kacdoon milatari ayaanu arkaynaa, buu yidhi. Wuxuu sheegay sababta loogu muransan yahay xiisaddan inay caddahay. Weliba wuxuu yidhi hal arrin oo weyn ayaa jira, buu yidhi. Iiraan iyo Maraykanku waxay isku waafaqeen 10 qodob oo ahaa qorshaha lagu hirgelinayo laguna gaarayo marxaladda xigta. Trump ayaa si lama filaan ah isu bedelay oo bedelay mowqifkiisa, ayuu yidhi. Qofka sidaasi dhahaya maaha nin Carbeed, maaha Iiraani, maaha mid kaloo Muslima, laakiin waa Robert Pape oo isagu ah professor caana Maraykan laga qadariyo, isagoo tilmaamaya Trump inuu ahaa qofkii ballanta ka baxay sida uu tilmaamay. Wuxuu sidoo kale sheegay in cadaadiska milatari uu isagu sii waday iyo weliba xanibaadda. Tusaale haddaan soo qaadana, ayuu yidhi, Iiraan dib ayay u furtay marinbiyoodka Hormus, taasina waxay muujisay niyad wanaag ay qabtay dowladda Teheraan, laakiin Maraykanku wuxuu sheegay in xanibaadda ay sii socon doonto. Taasina waxay keentay, buu yidhi, Iiraan maadaama ay tahay dowlad inay ka falceliso Maraykanka iyo weliba tallaabada uu isagu qaaday. Iiraaniyiintuna ogsoono waxay ku tilmaameen kibir iyo isla weyni iyo ihaano la ihaanaysanaya shacabka Iiraan, taasina suurtagal maayuu yidhi. Qodob kale ayuu tilmaamay brofesorka oo ah in laysku khilaafsan yahay arrinta uraniumta. Wuxuu yidhi mid baa jirta, midda jirta waxay tahay, buu yidhi, Iiraan waxaa laga dalbaday inay ka takhalusto uraniumta la kobciyey, ayna soo dhiibto dowladda Maraykanka ay usoo dhiibto markaa. Laakiin Iiraan waxay tiri soo ogsoono, waan ogahay labada qodob, qodobka uraniumta iyo weliba qodobka marinbiyoodka Hormus. Si buuxda labadaasi shardi way u diidan tahay, buu yidhi professorka. Haddaba natiijadu waxay tahay, buu yidhi, zero, ama Iiraan inay isdhiibto ama dagaal, labadaasi unbaa furan. Iiraaniyiintuna hore bay u sheegeen, waxay yidhaahdeen inaan isdhiibno waa habeenkii xalay ahaa oo tegey, taasina waxay fududaynaysaa dagaal hor leh oo dhaca. Khabiirku waxa uu sidoo kale tilmaamay aragtida Maraykanka iyo weliba qaladaadka istaraatiijiyada, aragtida Trump iyo weliba khaladaadka istaraatiijiyadda ah. Wuxuu yidhi waxaa jiray khaladaad hore u dhacay. Khabiirku wuxuu sheegay Trump inuu rumaysan yahay cadaadis, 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 yacni cadaadiska oo lagu kordhiyaa Iiraan way jabaysaa. Laakiin dib aan u eegna, buu yidhi, taariikh ahaan Vietnam ayaa la cadaadiyey, miyay ku jabtay? Dad way ka dhinteen, laakiin iyadaa guulaysatay akhirkii. Ciraaq ayaa la weeraray, dowladoodii ayaa la dumiyey, laakiin maanta Ciraaq waxay gantaallo ku tuurayaan masaalixda Maraykanka iyo danihiisa. Sidaas daraaddeed waxaa guulaystay, buu yidhi, Ciraaq. Geesta kale Afghanistan baa lagu duulay, buu yidhi, natiijadoodu in laga soo cararo maalin cad bay noqotay. Istaraatiijiyadaasi ma shaqayn, buu yidhi. Sidaas daraaddeed tani waa istaraatiijiyad qaldan. Xiisadda Iiraan way sii kordhaysaa, hubka uraniumta iyo weliba raadinta nuclearkana Iiraan wuu sii kobcayaa, waana ay sii raadin doontaa siday u hesha, buu yidhi. Marka saamaynta arrinta, buu yidhi, waxaa ka dhalan doonta dhaqaale xumatii ugu darnayd, buu yidhi, gaar ahaan dalalka Khaliijka. 70 ilaa iyo markaasi 30% GDP goodu hoos ayuu dhici doonaa, buu yidhi. Dalxiiskoodu, dhaqaalahoodu, noloshoodu, wax walba way burburi doonaan, buu yidhi. Hormus haddii la xiro, waxaa tani ay sidoo kale sii saameyn doontaa, 100% ayay xirmi doontaa, buu yidhi. Saameyntuna way kusii kordhi doontaa caalamka, qiimaha tamartana si weyn ayuu sare ugu kici doonaa, buu yidhi. Aragtida brofesorkan wuxuu sidoo kale gudaha Maraykanka ayuu ka eegay, wuxuuna yidhi Trump ma ogola guuldarro siyaasadeed. Sidaas daraaddeed taariikh ahaan Trump wuxuu adeegsaday Habab adag oo ah kuwo ku adag gudaha dalkaasi USA ama Maraykanka. Hala xasuusto buu 6dii January wixii dhacay. Marka suurtagalnimada Iiraan inay siiso guul yar, waxaa la weydiiyey tanaasulka ay samayn karto dowladda waddankaasi Iiraan. Wuxuu yidhi Trump inuu ka helo guul, gaar ahaan fursadda 30% ilaa 20% ayay gaarsiintaa buu yidhi, ama wax ka hooseeya Iiraan inay isdhiibto. Laakiin Iiraan waxay doorbidaysaa dagaal waqti dheer. Sababtanna waa cadaadiska mid kusii kordhin doonta buu yidhi dowladda Maraykanka. Markaa wuxuu yidhi saadaashu waxay noqonaysaa duqeymaha oo sii socda, Iiraan oo ka jawaabaysa, garaacaysana gudaha Khaliijka, howlgallada dhanka dhulkana way adag tahay, laakiin way isku day doonaan buu yidhi. Natiijadu waa xaalad khatara iyo xaaladoo sii xumaan doonta. Sidaasi buu brofesorkan isagu ku micneeyey marxaladda soo aadan iyo sida ay xaaladdu isu bedeli karto. Marka gudaha dalkaasi Lubnaan, hal iyo laba haddaan ka nidhaahno, waxaa jirta wasiirka dagaalka Israa'iil, Israel Katz, wuxuu yidhi annagu waxaan u baahannahay hubka inaanu ka qaadno dowladda waddanka Lubnaanna, iyadu ay nagu garab siiso Xisbullah. Xisbullah hubka waanu ka qaadi doonaa buu yidhi, waanu sii wadaynaa dhanka dagaalka iyo diblomaasiyadda. Marka diblomaasiyadda uu leeyahay, wuxuu ula jeedaa wadahadalka uu kula jiro dowladda taagta daran ee fadhida magaalada Bayruut, ee iyadu Xisbullah iyo iyaguba ay xoogan yihiin Xisbullah, laakiin haddii iyagu isku dhacaan waxaa dhalan doona dagaal ahliya oo laga baqayo markaa Xisbullah iyo weliba dowladoodu. Haddaba Israa'iil waxay sii wadaa inay beegsato goobaha dadka ay deganaayeen, gaar ahaan goobaha laga barakacay ee magaalooyinka Bintu Jubayl, Khiyaam iyo weliba kuwo kaloo halkaasi ah, iyagoo dalbaday 55 tuulo in gebi ahaanba halkaasi laga guuro. Xisbullah waxay yidhaahdeen taasi suurtagal maaha, waxaan diyaar u nahay dagaal waqti dheera oo weliba deegaanadana. Hadda waxaa la tilmaamayaa deegaano dhowr ah inay jiraan oo xadka. Marka Israa'iiliyiintu labsadoodu ma sahlana, oo waxaa laga duqeeyey Xayfa, deegaanka Hankira, Misgaaf Caam, Mitula iyo weliba goobo kale oo Zarid ay ka mid tahay markaasi. Haddaba dowladda waddankaasi Qatar fariin buu soo saaray afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar. Waxauu yidhi waxaanu dhinacyada weli waan sii wadnaa buu yidhi xiriirkaan la sameynaynay dhinacyada Maraykanka iyo weliba Iiraan oo ku aadan wadahadallada Bakistan, Islamabad. Dabcan waan sii wadi doonaa buu yidhi, annagoo kaashanayna qolyaha sharaakada nagala dhexayso ama shariiga aan ku nahay, sidii marinbiyoodka Hormus loo furi lahaa, islamarkaana noloshuna si dabiiciya usoo noqon lahayd. Sidoo kale keligood maaha, dowladda Shiinaha oo kale waxay taageertay in si deg deg ah loo furo arrinta ku saabsan marinbiyoodka Hormus. Yurub way qeylinaysaa. Marine Traffic waxay tiri 12 markab keliya ayaa 24kii saaca lasoo dhaafay maray marinbiyoodka Hormus, taasoo xiisadda sii kordhinaysa markaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan, wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa hadda daabacaysa xogtan, waxay leedahay Iiraan diyaar bay u tahay wareeg kale oo dagaal oo la filayo Maraykanka inuu soo qaado. Marka macnaha waxay ka dhigan tahay wadahadalka ayaa wuxuu qarka u saaran yahay burbur, xaalad adag oo jahawareer ah ayaana Bariga Dhexe ka jirta. Goor dhoweyd khadka telefoonka waxaa ku wada hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sacuudi Carabiya iyo weliba kan Cumaan, waxayna ka wada hadleen xaaladda Bariga Dhexe. Cumaan waxay qaadatay mowqif wanaagsan oo caalamka Islaamka oo dhanba aad u garab istaagay, weliba ahaa dhexdhexaad baan ka nahay. Weliba Iiraan ayay la safteen in ka badan wadamada Khaliijku. Waxay yidhaahdeen dagaalkan waxaa soo qaaday Maraykanka, iyada ayaa dulmigan geysatay, waxaa waajiba inay ka baxaan dagaalka iyagu ay soo qaadeen. Dabcan fariintaasi ma sahlayn. Weliba Cumaan iyadoo miiskeeda la fadhiyo, la wada hadlayo, Iiraan ay aamintay ayaa la weeraray oo hogaamiyahoodii la dilay. Haddaba tabintan waxay ahayd tii labaad aanu ku eegeynay xiisadda Bariga Dhexe iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Channelka subscribe saaro, sii share garee. Waa maalin Salaasaa, 21-ka bisha Abriil sanadka 2026.